Socda, socda, odayaasha, odayaasha, odayaasha fadhiisi. Xamsow, Xamse, odayaasha fadhiisiya, soo socda. Dhalinyaro, dhalinyaro, dib u baxa, waa dib loo kala baxo fiiqana dib u saara. Dhalinyarta dib ha uga istaagto waayeelka iyo odayaasha. Ee caleemasaarka Suldaan Kayse Bade Cabdille oo aynu u caleema saarayno maanta innagoo ku sugan goobtani ay tahay degmada Abakor Axmed, oo aynu magaalada Abakor Axmed, degmada Xarshin ka tirsan ee Kilalka Shanaad. Waxaynu maanta ku caleema saari doonnaa Suldaan Kayse Bade Cabdille oo noqon doona ama ah maanta laga bilaabo suldaanka beesha Abakor Axmed. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa laydin farayaa ama aan idinka codsanaynaba si ay hawshu inoogu bilaabmato aynu aayadihii Qur-aanka u bilaabanno, aynu xeerbeegtida iyo tusmada Abakor Axmed ka socota aynu u kala dambaysiisanno ama aynu u kala qodobaysanno hawsha, in qof waliba hadalka yareeyo, halkiisana aanu ka soo kicin, qof walibana waajibaadka saaran halkiisa uu ku garto. Imanka waxaynu ku bilaaban doonaa aayadihii Qur-aanka, waxaana ku soo dhoweyn doonaa Sheekh.
ينفقون في السراء والضراء والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل من يحب الحبيب فهو حبيب، وعند الحبيب هم أعداء. ربي شاغلي بروحها خير حيان حل الذين وورنا الأسماء. ربي صل على الحبيب وعلى
Maanta laga bilaabo suldaanka beesha Abakor Axmed ee guda iyo dabadba, Somaliland iyo Etoobiyaba iyo dabadaha kuwa kuu maqanba. Sidaa awgeed waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku xiltiro xilka ballaadhan ee beesha Abakor Axmed ay maanta goobta tan ugu igmatay, iyada oo ay tahay maalin mucjiso leh oo ay tahay maalin Khamiisa, ay bishuna tahay 18, Jimcana ka dambayn doonu kowsan doono xilka loo magacaabay maalin Jimca ah, Nawruushkina uu soo galay maalin Khamiisa. Iyada taa laftigeedu mucjiso ayay leedahay. Sidaa awgeed waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku asturo kuna xiltiro xilkaa loo igmaday ee suldaanka beesha Abakor Axmed. Waa xil ballaadhan. Intaa ka bacdi waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha magaalada Abakor Axmed ee ka tirsan maamulka Etoobiya, gaar ahaan degmada Xarshimeed.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka horena labaad waxaan mahadnaqayaa dadweynahan faraha badan ee ka soo qayb galay xafladdan lagu caleema saarayo Suldaan Kayse Bede Cabdille. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow. Maanta oo ay tahay taariikhdu 18-kii bishii toddobaad ee 2019-ka, waxaan leeyahay suldaanka waan soo dhoweynaynaa. Xilka iyo waajibaadka loo igmadayna Ilaahay ha ku xiltiro, Ilaahay ha ku xiltiro. Waxaan ku soo dhoweynayaa anigoo ka tirsan guddoomiyaha xarunta Abakar Axmed ee degmada Xarshimeed hoostaga, isla markaana Kililka Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida. Waxaan ku soo dhaweynayaa mujtamaca ka yimid hareeraha waqooyi, Koonfur Galbeed, intaba waxaan kusoo dhaweynayaa degmada xaruntan Abakor Axmed.
Waxaanu ku ducaynaynaa insha Allah inuu noqdo ka wanaag iyo aslaax ka shaqeeya ee Ilaahayna ku guuleeyan oo Ilaahayna ku xilay ayaanu ku rajeynaya. Anigu dee umaan diyaar garoobin hadalkane, waanu ducaynaynaa beesha.
Anigoo beesha Cabdallah Bokor ka hadlaya, waxaan salaan u soo dirayaa amaan hambalyaynayaa ama aan saaka dooranaynaa waxa weeye Suldaan Kayse Bade Cabdilaahi. Ku soo dhawow. Waxaa kaloo raacinaya waxa weeye Suldaan Kayse waa nin firfircoon. Laba qodob baan se raacinaya. Waxa weeye, Kayse, waanu ku doorannay si fiican oo kaliya laabaanu kuu dooranaynaa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaanu kuu dooranay inaad ka soo baxdana waa rajaynaynaa. Waxaananu ku leenahay markaad soo raacdo sandaladda Arab Isaaq waa 13 baad maanta ku tay, macaa ka Bursuugayna Cali Shagax, macaa ka Cabdalla Arab, macaa 11-keenna halkanaad 11 ku tahay ee boqor iyo haddii ugaas iyo suldaanbaa 13 baad ku tahay horta. Waxaanu leenahay 13-kii naasba guul Ilaahay hayda siiyo. Caalamka kale ee hareeraha naga xiga 13 iyo 20 iyo 30ba dadku wuu leeyahy. Horta sida ummaddaynu noqonayna innaguna sida ummadda ayaynu noqonaynaa, laakiin waxaan idinku dardaaraya waxa weeye 13-kii naase inaad isku xidhnaataan oo meel ka wada adeegtaan oo ummadda waxu doontaan oo heshiisaan oo ninba xan yar goor gaaru goosan baan idinku dardaaraya. Haddii kaaba qabiil samaysaan oo midba in yar meel u goosto, magaca iyagiina waa dilaysaan. Doorasho damboonu idii gelaynaana ma jirto, taa ku talagala. Laakiin waxaanu adaa maanta ugu dambeeya waanu ku caleema saaraynaa, kaliya laab baanu kugu caleema saaraynaa, magaalada Abubakar Axmed baanu kugu soo dhawaynaynaa. Cidda keliya ee aanu filayna inaad ka qayb gasho eed wax noo qabatana adiga weeyaan iyo intii kula qayra. Waxaanu leenahay wanaag iyo isku xidh ayaanu idinka rabnaa. Adigana Allah kugu guuleeyey, waan kugu salaamaynaa.
Suldaan Kayse Bede waanu doorannay, qalbiga iyo laabta iyo niyadaba waanu ka doorannay. Suldaankii cisile cirka gaadhaahow, suldaankii cisile cimrigiisuna raagee cirka gaadhaahow, intaasi waa naga duco. Ta kale, xaqliga meesha isugu yimi waa guul bay halkan ka gohoynayaan. Haddii aanu nahay beesha Muuse Abakor oonu nahay beesha Abakor Axmed, Suldaan Kayse Bede waanu dooran. Abshirta Allahayna waafajiya, xidartana Allah inooga digo. Abshirta Allahayna waafajiya, xidartana Allah inooga digo. Aakhire iyo adduunyada mar dariiqa toosan Allah inoogu hanuuniyo.
Waanu kaleanu ku soo dhoweynaynaa suldaanka Kayse Bede Cabdille. Alla kee wax anfacaha ka yeelo, xilkana Allah ku xiltiro. Abakor Axmed kii daba jooga iyo kii daba jooga iyo kii halkan joogaba, Abakor Axmed waa isku mid. Suldaan Abakor Axmed baat kii anfaca Allah kaa dhigo, xilkana Allah kugu asturo. Annana meesha Ilaahay ajri haynaga siiyo, ajri Ilaahay haynaga siiyo, dembi Ilaahayuu naga raacini. Kasha iyo laabta iyo calooshaanu kaaga ducaynoonu kugu dooranay, Allah kugu anfaco, kii ummadda anfaca Allah kaa dhigo.
Kii ummadda anfaca Allah kaa dhigo. Kii xilka Ilaahay ku xiltira Allah kaa dhigo. Xilkaad haysaa waa xil weyn ka laguu doortay, Ilaahay ha kugu asturee, ka soo bax, ka soo bax.
Ducada Allah inuu aqbalo. Annagu waxaanu nahay beesha Haashim, beesha Abubakar Axmed ee Haashim baanu nahay. Waxaanu nahay raggii madashan u hawlgalay ee tacabkan dhigay baanu nahay. Waa la duceeye, ducada aynu ducaynana Allah inagu anfaco. Suldaankana waxaanu leenahay, suldaankii dadka isku wadaan kala wadin Allaha kaa dhigo. Kii isku wada ayaan kala wadin Allaha kaa dhigo. Kii lagu guulaysta Allah.
Hadlayaa afka guddida qabanqaabada Suldaan Kayse, Suldaan Bade, Suldaan Kayse Bade Cabdille. Waa salaanta islaamkaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida qabanqaabada ee suldaanka waday Abubakar Axmed dhammaystir, waxaanu halkan ku caleema saaraynaa Abubakar Axmed, suldaanka Abubakar Axmed. Dabad iyo gudo suldaan buu yahay Abubakar Axmed. Iyo ma garanaysaa dalka dabadiisa dadku dee xuduud, suldaanku xuduud ma leh. Waa dalka gudihiisa iyo kilalkaynu joogno iyo dabadiisaba suldaan buu yahay wixii Abubakar Axmed ah. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Abubakar Axmed, suldaankaa sooyaal markuu yahay aabi isagu caaqil buu ahaa, aabihina caaqil buu ahaa, awowgina talis buu ahaa. Waanu u garanay beesha Abubakar Axmed haddaanu nahay, haddaanu guddoomiyaha guddida qabanqaabada nahay, anagu guddidii qabanqaabada afkeeda ku hadlayay beesha Abubakar Axmedba, waxaanu u garanay inuu suldaan noqdo buura ah maanta laga bilaabo.
Waa run oo dee odayaasha Tusmo ayaa loo sheegayaa. Anigu waxaan ka tirsanaya odayaasha Haashin ee Abubakar Axmed ee xafladdan qaaligaa ee qiimaha leh lagu aaminay ee ummadda Ilaahay iskugu timi ku soo dhoweeyey. Suldaan Kayse Bade Cabdille waa Suldaan Abubakar Axmed, waa suldaan aan u markii warkiisu na soo gaadhay isagoo noo imanin ayaa Abubakar Axmed markaanu nahay waxaanu rag iyo dumar markii waa la isqiimeeyaa. Abubakar Axmed wuxuu waa Arab, wuu ugu sarreeyaa ummadaha kalena soodin buu la leeyahay, ummadaha kale ee rujaarka lahay dhib iyo dheefba nin isku keen xidhi kara, hadday dawlad tahay, hadday ummad kaloo aynu darisnahay tahay. Kayse Bade Cabdille waxaanu u dooranay ninkii isku xidhi lahaa ummadda inuu yahay. Markaa qiimo dheeraada ayuu noo leeyahay Abubakar Axmed markaanu nahay, oo wax walba dee waa loo xidaariyaa. Alxamdulilah, xalayna dabtiirkii buu ahaa. Waa madal qaali ah, waa maalin qaali ah. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii anfici lahaa ummadda loo doortay.
Suldaan Kayse Bade waxaan u malanayaa nin samada laga doortay oo carruurta dacwada baa ku hadaaqaysa. Waxaan ka yaabayaa in xoolihii maanta laga soo yaaco, meel dhowna maaha in laga soo yaacaan ka yaabaya markii warkaa naloo sheegay. Waxaan leeyahay samadaa lagaa doortay kii wax anfaca ee ummaddiisa anfaca noqo. Kayse Bade waa nin firfircoon, waxaana filayaa inuu ummadda isku xidhiidhin doonana waan filayaa. Nin aabbihii baan aqaanayo ilaa Xayla Salaasa ilaa Dhargigii dhowr shir baan wada gallo, sidii aabbihii un baan ka filayaa, caloodayga iyo raganimada un baan ka filayaa. Ninkada aabbihii taqaanay waxba kaagama dhina, isagana sidii un baan ka filayaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay soo dhowow Suldaan Kayse, soo dhowow, ummaddaadana way ku anfici sidii ninkii hore. Soo dhowow baan ku leeyahay. Wafdigana soo socdana ha loo diyaargaro, ummadna ha loo banneeyaan leeyahay.
Ee aan xirribi ku jirin ee cadaalad iyo sinaan ugu shaqeeya uguna taliya ayuunbaa Ilaahay ka dhigaa ka ummadda waa ummadda dhaxalgal u noqda.
Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Waa ku hambalyaynaynaa dhammaan annagoo beesha Abakor Axmed ee kilalka shanaad ee Itoobiya gudaheeda maanta ku boqoranay Suldaan Kayse Bada Cabdille. Waxaannu hambaliya salaan kugu soo gudbinaynaa madasha tan lagu dhammaystiran yahay in madaxweyne adigana Ilaahay kugu garab galo xilka lagu igbaday. Mujtamaca beesha Abakor Axmed oo ka soo jeeda beesha Somaliland iyo beesha Itoobiya kilalka.
Haddaanu nahay cuqaasha beesha Abubakar Axmed ama cuqaasha Arabba, Hargeysa in badan baanu kaga soo baaraandegnay, Hawdna waa lagaga baaraandegay in Kayse Cabdulle, Kayse Bade Cabdulle loo doorto suldaanka beesha Abubakar Axmed, waana loo midaysan yahay. Waxaa ijaasada koowaad soo bixiyey suldaankeenna guud ee suldaanka beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa soo ijaaseeyey. Intaa kadib, kollay dhaqanka madaxda dhaqanka layskama doortee, wax loo doortaa jirta. Madaxda dhaqanka waxaa lagu doortaa akhlaaq iyo diin iyo haybad iyo muunad iyo aftahannimo iyo karti iyo dulqaad iyo daacadnimo iyo ammaano. Arrimo fara badan baa loo doortaa madaxda dhaqanka. Intaba Kayse Bade Cabdulle wuu ku sifaysan yahay. Waxaynu wada ogsoonnahay Suldaan Kayse Bade Cabdulle inuu ka soo jeedo saldanad fac weyn iyo madax dhaqameed soo jireena. Waa jiif caaqil, aabbihii Bade Cabdullena jiif caaqil buu ahaa. Waxa weeyaan waa madal dhaqan, waa meel dhaqan ku abtirsata, waana sida mudnaanta iyo loogu soo xulay inuu noqdo, maadaama uu ka soo jeedo qoys madax dhaqameeda oo ku suntan astaanta dhaqanka iyo halkarnimada inuu noqdo, waa sida loogu doortay weeyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa madaxnimada waxaa dila gacan gudhan iyo gar leexsan iyo go'aan jilicsan. Suldaan Kayse Bade dadkoo dhammi way og yihiin inuu yahay nin hal adag, inuu yahay nin karaamo badan oo deeqsi ah, inuu yahay nin aan eexda iyo kaljacaylka aqoon oo beeluhu u siman yihiin. Waxa kale oo ay ku beegantay Nayruush Khamiiseed ayay madashan caleemasaarka la caleema saarayo Suldaan Kayse Bade Cabdulle waxay ku beegantay Nayruush Khamiiseed.
Doorashada xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Maanta bila'aadankuna Ilaahay unbuu ka eegtaa inuu kala dambeeyo, inuu suldaan samaystay, inuu boqor sameeyaana Ilaahay baa khalqiga u jideeyey. Maanta waxaynu iskugu nimi waxaynu inaynu samaysanno madax dhaqameedkii dadka Soomaalida amba islaamkaba uu ahaa amba caalamkaba uu ahaa sharci. Suldaan baynu maanta samaysanaynaa. Suldaankaasoo xagga dee waxaan xagga Ilaahay ka imanin ma yimaadaan, xagga Ilaahay ka yimi, sharafna cizi iyo sharafna bini'aadanka u ah, kaasoo beesha la yidhaha Abakor Axmed u ah suldaan maanta Itoobiya ah meel ay joogaanba. Waynu soo dhowaynaynaa Suldaan Kayse Bade Cabdille. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina. Ducayo qabuulna waynu Ilaahay baynu ducayo qabuulna weydiin, ducayo qabuul baynu Ilaahay u weydiin, cisi baynu Ilaahay u weydiin, midaynu ku liibaana baynu Ilaahay ka
Dacawalay sacab iyo mashxarada lagu soo dhoweeyo. Waa beeshii Dacawalay, waa beeshii keliya u harsanayd ee ilaa Abubakar Axmed ee laga sugayo dhulka daaqeenka. Ilaa saaka way soo socdeen. Sacab iyo mashxarada lagu soo dhoweeyo, damaashaada loo istaago. Waa arkaysaan gaadiidka isdaba jooga iyo madasha tufta ah ee ay ku soo biireen beesha Dacawalay. Sacab iyo mashxarada lagu soo dhoweeyo, haweenku sacaba ku soo dhoweeyaan, mashxaradda la isqabsado. Ku soo dhowaada beesha Dacawalay, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada suldaankiina, boqorkiina ku soo dhowaada. Walaalayaal, ku soo dhowaada, soo dhowaada beesha Dacawalay, ha soo dhowaato, ha salaamto suldaanka. Suldaanka daba joogsada, suldaanka hala salaamo, isdaba joogsada, ha jiidhina, isdaba joogsada, gudaha gala.
Akhyaarta sharafta badan, rag iyo dumarba leh, dhallinyaro, waayeel, cuqaal iyo sandalad, intaba salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, munaasabadda qiimaha badan ee aynu maanta joogno, ammaan wixii ay mudnayd iyo hadal macnaha munaasiba wixii lagaga sheekayn lahaaba raggii halkan ka hadlay ayaa dhammeeyey. Wixii kale anigu aan ka daba keenaa waa wax aan waxaan filayaa aan sii badnayn. Marka hore waxaan baraarujin lahaa dhammaan dad islaama oo walaalaa baynu nahay dhammaanteen, Ilaahay aan ka baqanno marka hore. Marka labaad, Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh aynu ku wada salino. Sida horeba loo sheegay, waxaan ka tirsanahay madax dhaqameedka beesha Abakar Axmed, gaar ahaan beesha Muuse Abakar. Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu hambaliyaynaynaa oo si niyad samaana nooga soo go'day suldaanka maanta halkan lagu caleema saarayo inaanu xubinta koowaad ee hambaliyaysay aanu nahay. Iminkana wuu naga mudan yahay, waana suldaanka beesha Abubakar Axmed. Intaa dabadeed waxaan filayaa wakhtigu waa kooban yahay. Waxaan filayaa munaasibadda intii u diyaarka ahayd iyo macnaha CV-ga intii ku qorayd way tiro badan tahay, waana iga dambeeyaan. Hadalka sii badin maayo. Mid Ilaahay aqbalo oo manfacla Allah ka dhigo.
Farxad iigu tahay maanta in saaxiibkay Suldaan Kayse Bede Cabdulle, oo aan wax fara badan oo haddii dee dadka Ilaahay muusmin faraha biniaadanka, dee qof walba siduu ka dhigo waxbuu ku wanaagsan yahay. Madax dhaqameednimadu waxuu ku soo tarbiyadoobay, ku soo barbaaray bay ahaydoo dhaqan buu ku abtirsanayaa. Caaqil Bede Cabdulle, Allaha u naxariistee, dee taariikhdiisa waata odayaashii goobjoog oo ahaayee shirarka ay wada galeen Caabi Diiri Caabiye ka mid ahaayeen sheegeen inuu aabbihii halkiisii dhigu barandhaafiyaba. Waan filayaa oo ku kalsoonay Kayse Bede insha Allahu tacaala. Wuu u samaysan yahay, waanu u tababaran yahay. Dadka qaarkood oo kale, yacnihii suldaankeennu berdhoweytoole wuxuu gaadhay caasimadda waddanka koonfurta ee Soomaaliya joogu, muddo yaroo kooban joogay. Muddadaa yaree koobanuu joogay, reer Soomaali weyn oo dhan iyo Somaliland guud ahaan, Isaaq iyo Daaroodba, reer Somaliland dadka ku abtirsadaa, reer aan uga mahad celinaynin oo kalsoonidii dhiiranaantu muujiyay, iyada oo moorayaantii reer koonfureed reer Xamarka oo guryihii dee Soomaali weyn oo dhan ee ka dhisan Xamar ay xoog lagu wada haysto. Suldaanku wuxuu adinka qudhaatay 17 guri muddada inuu joogay soo dhiciyey ee si dhiiranoo kalsooni ugu dooday, maxkamad hadday noqotay, haddii dhaqan lala doodayaba. Daarood qolo ah oo guryo lahaaba waxay lahayn oo kale weliba aragda nin kalsoonida le oo weliba rooqooyi ka yimid oo haddana in xaqooda dhiciyo, yacnii waa isxilqaamka iyo aanu ku ogahayo kalsoonida badan uu leeyahay ayaa sababaysay. Muddo inuu kooban uu joogay, qaar in ka badan jooga bay qabanin. Kolley jawiga wanaagsan baad ka garan karaysaa oo dee madax dhaqameedka iyo madka doorashooyinka noocan oo kale dhacaan sabadaa laga doortaaye. Bini aadan ahaan innaga tasarufkaa yaree dee garab istaagga iyo kasoo qaybgalku baynu leenahay innagu, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka doorta samada. Bulshada intaa leeg baa isugu timid. Jawiga wanaagsan ee jiraa baad samaysaa in samada laga doortay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa maanta dee xil culus baynu Kayse saarnay. La xisaabtankiisu qofka madax dhaqameed ama xilsaa loogu magacaabo uu ka culus yahay qofka iska gaarka ah oo kale, xag bini aadan iyo xag Ilaahayba. Kayse walaalayaal, innaga oo u ducaynayna oo si laab furan oo niyad samaana oo kalsoonida aynu Ilaahay uga baryayno, Ilaahay ku asturo, ku garab galo xilka culusee loo dhibay, inaynu ugu ducayno, waa waxa ugu muhiimsane maanta oo martida inooga yahay. Tarkoodu duco inuu Ilaahay ka dhigo kuwii wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo xaqa gacmaha isu qabsan Ilaahay ka dhigay inugu ducaynaya. Allah inaga aqbalo. Waa maalin aad u qurux badane, waynu wada ducaynaynaa dhammaan madax dhaqameedkeenna oo dhan. Dee marxaladda waxbaa la maryaa, ummaddaynu kala mid nahay, laakiin Suldaan Kayse taariikhduna way ka markhaati furi doontaa. Waana ku kalsoonahay in muddo aan fogaynba in midhihiisa waxaa loo igmaday isagoo ka soo dhalaalay oo weliba hidhidhii ku daray, insha Allah billahi kalaami la arki doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Badhan bay dhisi karayaan, laakiin Suldaan Kayse maanta goobtiisa joogno inaan ku xisaabtanno walaalayaal, sibaa loo sada dee suldaan ee loo maamuuso ee loo berber istaago, isagaaba inaga samaysan doono, waan ogahay insha Allahu tacaala haddii Ilahay idhaahdo markuu hawlihiisa u dhaqaaqa, haddii Ilahay lafta inoo daaye. Sulaadiinta waa la garab istaagaa, waa la maamuusaa, siyaabo badan baa loo garab istaagaa. Dee sanadiisa suldaanka wax badan baa lagu talagalaaye, bulshahaan aynu ku talagalno, aynu ku diyaargarowna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dadweynahan Abubakar Axmed ee isugu yimi goobtan madashan sharfan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa Hormoodyadii isagoo suldaan u sharaxan ayaanu ka qaadnay magaalada Hargeysa. Sida waanu ka maarmi weynay inuu noo qabto waxaan aanu soo idmanay, wixii buu noo qabtay 2 maalmood gudahood. Qaabka Kayse imka inkastuu suldaan noqday, go'aankiisu waa go'aan birah, waan idiin sheegayaa, waa go'aan adag buu leeyay. Jeebkiisa waxba kuma reebo, wuxuu hayo cidda ka soo horbaxdun buu u dhiibaa.
Waxaan ku horraysiinayaa suldaanka cusub ee maanta aynu caleema saarayno, Suldaan Kayse Bade Cabdille, oan u malaynaya in samada laga doortay. Waayo dee waxaan ogaa beesha reer Abubakar Axmed halkan fadhidaa inaynaan tala weyna sugay, maa Ilaahay baana soo diray. Ilaahay ayayna soo diray inaynu halkan sugnayno. Allah keenay arrinaynu baana isugu maynaan iman. Taasaa ka markhaatiya in Ilaahay doortay. Dee mar haddii Ilaahay doortayna, dee waynu ku khasbanaynaa inuu suldaan noo ahaado. Dadka qaar baa odhan doona baa Abubakar Axmed oo keliya suldaan u yahay. Uma aha Abubakar Axmed oo keliya. Ninku haddii qofka suldaan laga dhigo, madaxdhaqameed uu noqdo ama caaqil, dadka afka Soomaaliya ku hadlo oo dhan buu madax u yahay. Waxaana looga celcelinayay suldaanka Abubakar Axmed waynu ku magacaabna, laakiin inta af Soomaaliya ku hadasho dhan waa suldaan. Meel kasta oo af Soomaaliya lagaga hadlo suldaan buu yahay. Keligiina maahe, salaadiintoo dhan baa sidaasa iyo cuqaasha, xuduud ma laha. Waxaan leeyahay xil culus baa laguu dhiibay.
Hobaley, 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 haddaba markuu warkaagu ay soo gaadhay gacaliyow, warmayse soo ganay sidii geed xaraara qaba, mayse soo dhigay sidii dhalkuyoonkoday, mayse soo ganay sidii lanyaroo curdina. Walaal waan ku duceeye dabka ha jiro, alayla waan ku duceeye dabka ha jiro. Dad iyo xoolaba sidii dogida ufaxa, dad iyo xoolaba sidii dareemadow ballaan.
Suldaanka cusub aynu maanta ku boqorayno ee magaalada Abubakar Axmed, Suldaan Kayse Bede Cabdille, waxaan leeyahay soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Run ahaantii salaadiinta Somaliland, runtii markaynu sheegno salaadiinta Somaliland badankeedu inkastoo ay shaqeeyaan, haddana waxaynu arkaynaa maanta shacab badan baa halkan kuu taagan, ka soo qayb galay caleemasaarkaaga, ka yimi xoolahoodii, shaqooyinkoodii ka yimi, magaalooyin fogfog ka kala yimi. Intaasoo dhan waxay doonayaan inaad wax u qabato marka aad xilka qabato ayay doonayaan. Waxaan anigu leeyahay suldaan ha noqonin inta salaadiin badan intan ku arkay, ha noqonin kii u shaqeeya haweenka halkan maanta jooga iyo dhallinyarada halkaa fadhiya, kii u shaqeeya noqo, kii ka shaqaysta ha noqonin. Kolley madashu waa madal dhaqan weeyaan. Kolley madasha dhaqankuna waxay leedahay language gooniya bay leedahay oo lagu wada hadlo, luqad gooniya oo lagu wada hadlo ku wada hadashaan bay ay leedahay. Wuxuun baan anagu leeyahay Suldaan Kayse Bade maanta ducun buu inooga baahan yahay, inaynu ducayno ayuu inooga baahan yahay. Ilaahay xilkaa maanta uu qaaday in Ilaahay uu ku asturo, inaynu ugu wada ducayno dhammaanteen, haddaynu guriga joognay, haddaynu halkan joognaba weeyaan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa siduu odaygu inoo sheegay, wuxuu sheegay baan malanaya 11 suldaan baa ka horreeyey mise 13, isagaa ku 13-aa. Waxaan dee dhammaanteen kaa sugaynaa kii midayn lahaa inaad noqoto ee isu keeni lahaa inaad Ilaahay kaa dhigo ayaanu doonaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Tahay Nebi Yuusuf markii uu riyooday ee uu aabbihii la hadlay oo isna nebi ahaa, wuxuu ku yidhi: Yaa abatii innii araa 11 kawkaba washamsu waalqamar lii saajidiin buuhi. Aabbo, waxaan ku riyooday buuhi 11 xidigood, dayaxa iyo cadceedda oo ii sujuudaya buuhi. Aabbuhu wuxuu ku yidhi, riyadaa ha sheegin, walaaladaa way kugula colloobi doonaane. Qadiyaddaas waa tii sababtay Nebi Yuusuf in walaaladii ceel ku ridaan. Suldaanka halkan fadhiyey Kayse Bade Cabdille wuxuu soo maray imtixaan aad u adag oo nin adagay un ka bixi karo. Ambiyada oo keliya ayaa la imtixaamaa. Ambiyada iyo madax dhaqameedka ayaa imtixaankaa la mariyaa. Qofka ilaa risaalad Ilaahii ina uumay, waxaan kuri nabi kasta wuu imtixaamay. Imtixaan baa jiray, waa lagu soo imtixaamay. Kayse Bade Cabdilow, waxaad doonaysa inaad dadkaaga wax tarto, adigoo aan wax kale u jeedin baa lagu xidhay, waa lagu xanuujiyey. Waxaad ku soo guulaysatay ah maad odhanin, ah maad odhanin. Marka maanta waxa intan oo dhamme ay kuugu timee lagu caleema saarayaa wax kale maaha, imtixaankaasaad ka soo gudubtood soo guulaysatay. Martabadaadagna waad fadhiisato. Aad baan kuula dardaarmayaa, maadaamaan jifadii ahay, jifadaadu aad kuu xanuujisay, waxaa halkan baad iska dhigtoo Abubakar Axmed oo dhan baa ku qaatay. Jifadii Abubakar Axmed oo dhan ayaa gartay inaad tahay nin ka ballaaran jifo iyo raas hoose iyo qoys hoose iyo qolo hoose iyo xaafad hoose. Dabadeetna intay isu wada timi oo degmadii Abubakar Axmed la isugu wada yimi, sheekh iyo shariifba, ayaa la yidhi ninkaa Kayse Bada, Suldaan Kayse Bada Cabdille, isagoo nin Abubakar Axmed ah hala caleema saaro. Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Dadkaaga oo dhan baa kuu hiiliyey. Halkan waxaa ka hadlay oon aad uga mahadnaqayaa ninka Mawlid Qara la yidhahdee barnaamijka daadihinaya, halkan barnaamijka daadihinayey. Ragga wuxuu dheeryahay baan sheegayaa, wuxuu dheer yahay raggii minidkii ugu dambeeyey ee howlgalku adkaaday, ee xaaladuhu adkaayeen, ee duruufuhu adkaayeen, ee raggu kala baydhay, ee challengesku iyo caqabaduhu badnaayeen, raggii caqabadda ka soo saaray buu arrinta. Ninka intiisaa la sheegaaye, suldaankii beesha Abubakar Axmed u kala hari maynee, waynu anbabaxaynaaye ina dhaqaajiyo. Anigoo waxaan kuri shaqadaydii ku jira ayaa amar Abubakar Axmed igu dhaco loogu soo dhaqaajiyey. Waa taariikh kale weeye. Kaysow, jifadeennii waad ka ballaarato, waxaad taagantahay maanta suldaankii Abubakar Axmed. Martabadaha halkaa taagan tan iyo markii suldaankeennii guud Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, uu dhintay, waxaa ka dambeeyey intaas oo suldaan baa ka dambeeyey. Maantoo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed saldanadii guud hayo, 13 suldaan baa la maraya. Ceeb maaha. Bini aadmigu mar kastoo ay taladiisu badato, taladiisuna way fidaysaa. Waxaan kugula dardaarmaya oon aad kuugu adkaynaya madax dhaqameedka beesha mid kastoo ka mid ah inaad u ahaato, maadaama ninkii ugu dambeeye la caleema saaray tahay, gacan yare ixtiraam u haya mid kasta, mid kasta la shaqaynaya, maadaama mas-uuliyadda iyo martabadda dhaqankaaga soo horreeyey. Waxaa iga dardaarana oon hadal ku soo koobaya, ku soo gabagabaynaya, nambarka number 13. Aayaddaasi qura u soo qaadan mayno, waxaynu u soo qaadana marka alfabetiga la eego M bay ku beegmaysaa number 13-ku. M-na qolada gaaladu waxay tiraa waa unlucky number, laakiin unlucky number maaha, waa lucky number. Waxaa ku beegmaya magacii Nebi Maxamed baa ku beegmaya M number 13-ka. Inaad tiradaa buuxiso oo aad noqoto mid falsafadaha sidooda uga soo baxa ayaan kugu dardaaraya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba
Ku qabo gacanta suldaanka guud, way barakaysantahay, Allah u barakeeyo. Mar labaad ku celi suldaan, mar saddexaadna ku celi suldaan. Bisinkaada u qabanaya, shifo Allah uga dhigo, shifo Allah uga dhigo. Kusoo dhawow, warkuu joogo. Ha lagu daadiyo, ha lagu daadiyo suldaanka, suldaanka ha lagu daadiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ducadii Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinka beelaha Abubakar Axmed ee halkan igu doortay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa aan idinku ducaynayaa 99-ka magaca Ilaahay ayaan idinku ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay uu tawfiiqda ina waafajiyo kulligeenba. Waxa aan idiin ballan qaadayaa in aan idiin shaqayn doono ee aanan idinka shaqaysan doonin. Waxa aan idiin ballan qaadayaa in aanan idin kala jeclaysan, cid ku tilmaamaanin, oo aanan qoos noqonin, oo aanan idin kala jeclaysan, oo aan si daacada oo halkasiba ku jirto idinku shaqayn doono ayaan idiin ballan qaadaya. Waxaan u ducaynayaa deegaanka Abubakar Axmed ee laygu doortay ayaan u ducaynayaa. Roob iyo barwaaqo Ilaahay siiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay barakeeyo. Waxa aan u ducaynayaa oo aan Ilaahay inuu kala qaboojiyo u rajaynayaa beelaha Abukar, beelaha Ceelaf Weyn isku leynaya. Waxaa ilmaada real aan idin leeyahay, aqbali kari mayno. Boqolaal sannadood baan isa soo dhalaynay. Waxaananu maanta dhiiggii dadka iyo carruurta iyo maatada iyo dhallinyarada. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Faarax Nuur, isku maranay Miidhi Cabdi iyo maranti Daawude, iyagana magoolkii ka madhay magaca weynaay, annagana mankii naga hidlaa miiganaan jiree wax yaroo la maarayn karo ayaa mariyey doore oo maantana markaygaa maqla oo maanta kala oydabo. Waxaan idin leeyahay, ma aqbali karayno in waxa aan hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, waxa aan hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, waxa aan hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed, waxa aan hambalyaynayaa gudayo dibadda meel kastoo ay joogaan ayaan ku hambalyaynayaa. Waxa meel kastoo ay joogaan baan ugu soo ducaynayaa. Waxa aan hambalyaynayaa nimanka ciidanka ah ee nabadgelyadeenna sugaya ee inagu meersan ee ciidanka waxaan ku wuri New Bilayska ee inala jooga ayaan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa madaxda ka timid degmada Xarshimeed iyo kuwa xarunta Abubakar Axmed iyo kuwa xarumaha ka yimi oo dhan ayaan hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.